Innahu huwa algafuuru raxiim. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53 ee Suuratu Zumar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa rasuulkii Ilaahayow, waxaad tidhaahdaa Allah wuxuu idin leeyahay, yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, alladiina addoommadaasoo asrafuu xadgudbayow, calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda ku xadgudbayow, oo macaasi iyo dunuub ay Ilaahay ku caasiyeen ku xadgudbay oo in badan la yimid, laa taqnatuu, ha quusannina ku dheh, min raxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusannina. Maxaa yeelay ina Allaha Allah yakfiru waxa uu dhaafaa addunuuba, dunuubtii Ilaahay waa dhaafaa, jamiican dhammaan xaalay tahay. Innahu Allah mar kale huwa Allah alghafuuru, Allah dembi dhaafidda badan weeye, alraxiimu oo naxariista badan. Wa aniibuu noqda addoomihii Ilaahayow, ilaa rabbikum, Rabbigiin u laabta, Rabbigiin u noqda, u toobadkeena. Wa aslimuu, una hoggaansanaada oo isu dhiiba, lahu lilaahi, min qabli an ya'tiyakum, intaanu idiin imaan ka hor Ilaahay u toobadkeena oo Allah u noqda oo Allah u hoggaansanaada intaanu idiin imaan ka hor alcadaabu, cadaabki intaanu idiin imaan oo adduunyadaba aan laydinku cadaabin. Suma dabadeedna haddii Ilaahay cadaabkiisu yimaado, laa tunsaruun, la idiin hiilin mayo, kuwa loo hiilinayo loo gargaarayo oo cadaabka laga dhicinayo markaas mar haddii cadaabka Ilaahay uu soo degana ma tihidi. Watabicuu raaca addoomihii Ilaahayow, axsana maa unsila ilaykum, axsana maa kii wanaaggiisii raaca, unsila la soo dejiyey, ilaykum idinka xaggiin. Wixii Ilaahay xaggiisa laydinka soo dejiyey waa Qur-aanka ah oo kullii wada wanaagsan raaca oo ku dhaqma. Maakii raaca, watabicuu raaca, axsana maa unsila kii la soo dejiyey wanaaggiisii raaca, ilaykum xaggiina laydiin soo dejiyey, oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyey, min qabli an yaatiyakum, intaanu idiin imaan ka hor Ilaahay kitaabkiisa raaca oo ku dhaqma, alcadaabu cadaabkii aanu idiin imaan, bakta si kada ah oo degdegah, idinkoo aan filayn hal mar intaan cadaabka Ilaahay idinku soo degin, walxaale antum idinkoo laa tashcuruun aanba dareensanayn oo cadaab inuu idiin imaanayaba aan ogeyn ama meeshuu idinka imaanayaba aan ogeyn. An taquula, u degdega Ilaahay taacadiisa iyo toobadiisa, an taquula qabla an taquula, inta aanay odhan ka hor, nafsu nafina intaanay odhan oo aanay ku qoomamayn, yaa xasrataa qoomamadaydiyey, calaa maa kii korkiisa aan u qoomamoonayo, faradtu aan ku xadgudbay oo aan kaga xadgudbay, fii janbi illaah, Ilaahay taacadiisa iyo dhowaanshihiisa aan u dhowaan lahaa, xadgudubkaan arrintaa ku xadgudbay qoomada aan u qoomamaynayo. Wain kuntu, wain hushaaniyo, kuntu waxaan ahaa, la min asaakhiriin, kuwa Ilaahay diintiisa ku jeesjeesa adduunyadii oo ciyaar ciyaarta isaga ciyaar ciyaaraha ayaan ka mid ah, taasaan ka qoomaynayaa buu leeyahay. Aw taquula, ama Ilaahay daacadiisa u degdega iyo towbadiisa, aw taquula qabla an taquula, inta aanay odhan ka hor, nafi intaanay odhan, low anna Allaha Allah hadaanii, hadduu ihanuunin laha Allah Ilaah hadduu ihanuunin lahaa, lakuntu waxaan ahaan lahay aan ka mid noqon lahaa, min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada. Aw taquula, ama Ilaahay daacadiisa ugu degdega intaanay odhan ee naftii, xiina tara alcadaaba, markay cadaabkii aragto aakhiro, low anna lii, Allah hadday ii sugnaan lahayd, karatan noqosho hadday ii sugnaan lahayd, hal mar haddii adduunyadii la igu celin lahaa, oo fa akuuna markaasna aan ahaan lahaa, min almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeyaho Allah sida ugu fiican u caabuda. Arrimahaasoo dhammi intaanay dhicin, war hooydadoow Ilaahay u laabta. Markaasaa la odhanayaa markuu sidaa yidhaahdo, balaa iska badaa, In lagu celiyo oo adduunyadii lagu celiyo dhici mayse ah. Qad xaqiiqe eh jaa-adka way kuu timid aayaatii, aayaadkaygii ayaa kuu yimid, waxyigii iyo qur'aankii. Fakadabta, waadna beenisay, bihaa aayaadkii, wastakbarta, waana iska waaweynaysiisay, inaad ku dhaqantidna waadba iskala weynaatay oo sankaad ka taagtay. Wa kunta, waxaadna ahayd, min alkaafiriin, kuwa Ilaahay ku kufriyey ayaadna ka mid ahayd. Sidaa daraaddeed adduunna laguu celin mayo, cadaabkana marna ka bixi maysid. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen waa arjaa aayatin fi lqur'aan, aayadda qur'aanka loogu rajo badan yahay oo dadka Ilaahay caasiyey iyo qof kastoo mu'mina, ila qofaan dembi ka dhacayn inuu kuma jire ah, waa aayadda ay ugu rajo badan yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku sheegayaa si kastoo loo dembaabo oo Ilaahay ee qofku u caasiyo oo naftiisa uga xadgudbo, marna naxariista Ilaahay inaan laga quusan subxaanahu wa tacaala, oo qofku Ilaahay u noqdo oo Ilaahay u toobad keeno, dabeedna Ilaahay waa u dembi dhaafayaayo, waa u naxariisanaya. Allah wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaad tidhaahdaa Ilaahay wuxuu idin leeyahay, war addoommadaydiiyow, addoommadaasoo nafyaalkooda ku xadgudbayow oo macaasi iyo dunuub ayay naftooda uga xadgudbeen, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina ku dheh. Marna Ilaahay naxariista ha ka quusanin, maxaa yeeley Allah waa Allah dembi dhaafid ee dunuubta oo dhan dhaafa, iyagoo dhan dembi kasta waxaan shirki ahayn lagu dhintay Ilaahay waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah wuxuu ku sifaysan yahay inuu yahay Alghafuur araxiim, Allah dembi dhaafidda badan oo naxariista badan. Aayaddan sidaan arkayno intaasoo ta'kiid ama xoojin Ilaahay uu ku xoojinayo naxariistiisa inaan laga quusan ayaa Ilaahay inoo ku sheegay. Ugu horreyn dadki Ilaahay wuxuu ugu yeeray yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, waa soo dhoweyn Ilaahay uuna soo dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Marka labaad Ilaahay wuxuu yidhi aladiina asrafuu calaa anfusihim, oo waxaa layna tusayaa dembi kastoo qofku uu galay kuwa naftooda ku xadgudbayow, ila israafku waa qofka dunuubta inay ka badato oo dunuub badan uu ku dhaco. Markaasaa Ilaahay yidhi Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, iyaduna waa soo dhoweyn kale, marna naxariista Ilahay inaan laga quusan. Markaasa haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegay Ilaahay dunuubta inuu dhaafo, waa soo dhoweyn iyaduna Ilaahay naxariistiisa laynoo soo dhoweynayo. Dunuubtii lama soo kala reebine, jamiican baa Ilaahay yidhi dhammaan, xataa kufrigii qofku hadduu ka toobad keeno Ilaahay waa u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Intaa weliba lagagama harine, Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid a inuu yahay Alghafuur araxiim, Allaha dembi dhaafidda badan oo naxariista badan. Waa nicmo aan qof Ilaahay qadiyey mooye wax ka qadi karaa aanay jirinba. Culimmadu aayaddan mid waa isku waafaqsan yihiin, qofku hadduu gaalnimo ku dhintay ama shirki uu ku dhintay isagu inaanu soo gelin oo Ilaahay naxariistiisa kaas waa ka quusta, Ilaahayna u dembi dhaafi mayo. Maxaa yeele qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa inahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wamawaahu nnaar. Qofku hadduu gaalnimo ku dhinto isagu rajo ma leh, waa cuduraan dawalah, isagoo aan ka toobadkeenin oo towxiidka aan ku dhawaaqay, kaa isagoo xagga u rog. Intaa wixii ka soo haray aayadda culimmadu laba qowl bay ka leeyihiin. Ibnu Kathiir iyo rag badan waxay xoojiyeen macaasida Ilaahay uu leeyahay waa dhaafaya, toobadkeen bay u baahan yihiin. Weliba haddii kabaa'irta qofku waa inuu Ilaahay uga noqda oo Ilaahay uga toobad keena, markaasa Ilaahay u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood sida Imaam Shawkaani oo kale raximah llahu tacala, isagu wuxuu xoojiyey aayadda bishaarada ku jidha toobadkeen looma shardiinbaba. Mar haddii qofku shirki uu ka nabadgalay, mu'minna uu yahay, dembi kastoo uu ku dhacay, marna naxariista Ilaahay inaanu ka quusan ayaa Ilaahay inuu ku sheegay. Waxba shardi ah shardiga toobadkeena ha ku xirinina buu leeyahay, Ilahayba kuma xirina subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii culimmadii waxay u badan yihiin in macaasida waaweyn oo kabaa'irta ahi toobad ay u badan yihiin, sida axaadiis kale nebigu uu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Midna Ahlusunna Waljamaaca waa isku waafaqsan yihiin, mar haddii qofku towxiid uu ku dhinto saafi ah oo shirki aanu gelin. Dad badanoo maanta towxiid sheeganaya shirki baa ku lamaan, Cidaan Ilaahay ahayn ayaa qalbigooda ku jidha oo ay wax u og yihiin oo baryayaan oo wax u qowracayaan oo ku kalsoon yihiin. Kuwaas iyaga waa ku daaya. Waxaa laga hadlayaa waa towxiid khaalisa qof ku dhinta, macnaha laa ilaaha ila Allah, Ilaahayo adduunkan adiga mooye ilaah kaloo cibaado mutay oo ka jiraa ma jiro. Towxiid khaalisa qalbigiisa uu ku jiray ku dhintay qofkaas, maalinta qiyaamada marka la soo saaro, hadduu macaasi badan la yimid, labuu ka dhexeeya: in dunuubtu la yimid Ilaahay cadaaladiisa in u dhiganta naarta Ilaahay uu kaga jaro subxaanahu wa tacaala, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa, sida aayaddan ay tilmaamayso, Ilaahayba uu ku cafiyo oo toos jannada loo geeyo. Midna waa la isku waafaqsan yahay, qof towxiid ku dhintay naar ku waari maayo, xataa haddii muddo kooban macaasidii uu sameeyey waaweyneed naarta lagaga jaro, aakhirka naarta waa laga soo saaraya, jannaduna ku damaynay Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Aayaddan marka waxaynu ka qaadanaynaa qof kelimatu tawxiid ku dhawaaqay oo muwaxid ah oo mu'min ah, Ilaahay naxariistiisa inaadan weligaa ka quusin oo aan laga quusin. Takfiirka iyo afkaarta waayadan dambe timid oo munxarifka ah waa meelahay ku ba'een. Qof salaaddii tukanaya oo soomaya oo Ilaah yaqaan bay leeyihin kaafir weeye, naar buu gelay. Dadka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala goormaa iyagu ay kala dhex galeen? Ilahay naxariistii dadka goormay kala dhex galeen? Marka waa caqaa'id faasida weeye. Markaas kadib wacdiya waana kale baa Ilaahay inoo soo jeedinayaa. Allah wuxuu yidhi: dad yahow ee Ilaahay addoommadiisa ah, Rabbigiin u laabta oo Rabbigiin u hoggaansanaada oo Ilaahay cibaadada wa aslimuu lah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen akhlisuu lahu alcibaada, cibaadada Ilaahay u saafi yeela oo Ilaahay u hoggaansanaada intaan cadaabka adduunyadu aanu idiin imaan. Haddii cadaab adduunka idiin yimaadana, haddee cadaab laydiin hiilin mayo, wax idinka dhicinayaa ma jiraan. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: raaca maa unzila ilaykum min rabbikum, kitaabka Ilaahay idiin soo dejiyey raaca oo ku dhaqmo oo ku toosnaada. Axsana ismu tafdiilkan culimmada in badan waxay yidhaahdeen booskiisii ma ah, maxaa yeele Qur-aanka kulligii waa wada xasan. Marka axsana maa unzila ilaykum, macnaha kii Ilaahay idiin soo dejiyo Qur-aanka ahaa oo wada wanaagsanaa raaca weeye macnuhu, ee kiisa wanaagsan looma jeedo, maxaa yeele Qur-aanka kulligiis wada xasan weeye. Inta cadaabku aanu idiin imaan oo si degdega cadaabka intaanu idinku soo degin, idinkoo aan filayn, meela idinka filin, intaan Ilaahay cadaabkiisu idinka imaan, war hoydadoow Ilaahay u noqda oo Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqma. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu inoo ku caddeeyey waxaa lagu fikanayaa inay tahay kitaabka Qur-aanka ah oo la raaco oo lagu dhaqmo. Haddii kale khatar waxaa loogu jiraa cadaab inuu yimaado aan la filayn. Adduunka COVID-19 baa yimid, yaa filaayay cadaab adduunkii dhan wada gaaray? Aayah min aayaati illaah. Maxaa yeelay Ilaahay waa la wada caasi, cid walba cisyaanka Ilaahay cidba in ha ka qaadatee. Allah mustacaan, degdeg baa Ilaahay u keenay. Waa aragtaan Ilahay hadda khaatib illahi baa la taagan yahay. Marka xaggee wax ka imaanaya lama oran karo. Mar haddii Ilaahay la caasiyo, Ilaahay meeluu ciqaab ka keeno ma waayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ka toobad aqbalo. Markaa ka gadaal Ilaahay wuxuu yidhi mar kale dadkii lasii waaninaya: waroo Ilaahay daacadiisa u degdega, naf intaanay odhan oo aanay ku qoomamayn oo aan odhan qoomamadaydiyay aan ka qoomamaynayo Ilaahay daacadiisii adduunyadii aan ku xadgudbay oo Ilaahay cibaadadiisii aan ku xadgudbay, salaaddii uma kici jirin oo ma soomi jirin oo zaka ma bixin jirin oo muxaramaadka iyo waxyaalaha fawaaxishtaabuu ku dhici jiray, saasuu qoomamaynaya. Ilaahay oo maxaa ii geystay? Oo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa maxaan ugu xadgudbi jiray adduunyadii? Waxaan ahaabuu ku qoomameynayaa adduunyadii kuwa Ilaahay diintiisa ku jeesjeesta oo ku ciyaara. Waa badan yihiin hadda dadkaas, weliba intii baraha bulshada iyo baktigaan la helay, qofka aan aadan la hadli karin oo aan loo jeedin, dadkii qaar badan baa waxay ka shaqaynayaanba Ilaahay diintiisa inay la dagaalamaan oo Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga inay ku jeesjeesaan iyo dadka mu'miniinta ah. Mar kale baa Ilaahay leeyahay intaanay naftu ku qoomamayn oo aanay odhan Allah haddii Ilaahay hanuunin leh oo aan ka mid noqon lahaa kuwa mutaqiinta ah, maanta waa badbaadi leh, laakiin Ilaahay ma hanuunin intaanu naftu ku qoomamayn. Maanta qofku waa inuu hanuuna. Mar kalea Ilaahay yidhi Ilaahay daacadiisa u degdega intaanay dhicin naftii in ay cadaabkii aakhiro aragto oo macnaha naarti ay gasho, intay macaasi iyo kufri iyo dunuub waaweyn ay ku dhimato, naarti ay gasho.
Markaasna ay tidhaahdo: Allah, haddii hal mar adduunka lay celin lahaa, adduunka haddii lay celin lahaa, waxaan ahaan lahaa min almuxsiniin, kuwa Ilaahay taacadiisa u go'ay oo Ilaahay u caabuda sidii maxaanku idhahda anoo u jeeda ayaan ka mid noqon lahaa buu leeyahay. Haddii hal mar lay celin lahaaye, macnaha hal lay celiyo. Markaas la leeyahay maya, arrintaa ma dhici kadho. Maxaa yeelay adduunkii waxaa la leeyahay aaya Ilaahay aayaadkiisi baa kuu yimid. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadkayga baa kuu yimid, qur-aankii baa kuu yimid, xadiiskii nebigaa kuu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaad beenaysa, markaasaad ka santaagto, ka kibidhay inaad ku dhaqantid, kuwii ku kufriyey baad ka mid ahayd. Sidaa daraaddeed adduuna lagu celin mayo, cadaabkana lagaa saari mayo. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, yaa cibaadiya aladiina, yaa cibaadii, macnaha Allaahu yaquulu lakum, Allah wuxuu idin leeyahay. Aayaddii bay la mid tahay qul yaa cibaadi aladiina aamanuu itaquu rabbakum aynu soo marnay oo kale. Ilaahay wuxuu idin leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim nafyaalkoodii ku xadgudbay, oo macnaha macaasida ay ka badatay, laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmat illaah, Ilaahay naxariista ha ka quusanina. Sideeda qofku inuu yidhahdo anigu naxariis arki mayo oo mar walba Ilaahay waa icadaabaya, waaba kufriba, naxariista Ilaahay oo laga quusto. Dhinaca kalena qofku inuu yidhahdo anigu cadaab arki maayo, mar haddaan reer hebel ah, dariiqa hebel ahna, waa kaas waa kaas, laba i cadaabi maayo, kaasna isaguna kufri weeyaho. Allah mustacaan, usan toobad keenin naarta u tur weeye. Ina Allaha, Allah, yakfiru waa dhaafaa, addunuuba dunuubtii Ilaahay waa dhaafa. Sifaadkiisay ka mid tahay Ilahay inuu dunuubta dhaafo jamiican, iyadoo dhan weliba qofkii aan shirki ku dhiman iyo gaalnimo Ilaahay waa uu dhaafaa subxaanahu wa tacaala haddii uu doono. Innahu Allah huwa Allah algafuuru, Allaha dembi dhaafidda badan weeye, alraxiimu oo naxariista badan. Wa aniibuu noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin u noqda, addoomihii Ilaahayow, wa aslimuu u hogaansanaada, lahu lilaahi, min qabli an ya'tiyakum, macnaha Ilaahay diintiisa ku dhaqma, cibaadada u saafi yeela intaanu idiin imaan alcadaaba cadaabkii, baktatan si degdeg ah oo kada ah oo aydan filayn, walxaala antum idinkoo laa tashcuruun aanba dareensanayn meeshuu cadaabku idinka imaanayo. Watabicuu raaca, wa anibuu u noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin u laabta, wa aslimuu lah, Rabbigiin u hogaansanaada, min qabli an ya'tiyakum intaanu idiin imaan alcadaaba cadaabkii, baktatan si kada ah, bakta degdeg ah oo aydan filayn, walxaala antum idinkoo laa tashcuruun aan dareensanayn meeshuu cadaabku idinka imaanayo. Watabicuu raaca, waxaan leeyahay uma laa tunsaruun min qabli an yatiyakum alcadaabu, uma dabadeedna cadaabka hadduu idiin yimaado adduunyadii, laa tunsaruun laydiin hiilin mayaho. Ilaahay cadaabkiisa cid idinka dhicisa arki maysa. Watabicuu raaca axsana maa kii wanaaggiisi unsila la dejiyey ilaykum xaggiina min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyey, waa qur-aankiiyo kulli waa wada xasan oo wada wanaagsan yahay. Min qabli an yatiyakum intaanu idiin imaan ka hor alcadaabu cadaabkii baktatan si degdega. Aayadda hore baktatan lama socoto, min qabli an yatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun tanay baktah la socota. Walxaala antum idinkoo laa tashcuruun aan dareensanayn Ilaahay cadaabkiisu meeshuu idinkaga imaanayo. Aw taquula, culimmadu dhowr siyood bay u qadaraan. Qaarkood waa iyaga yidhi karaahata an taquula, qaarna yidhi laa baa loo soo qadarayaayo lianlaa taquula. Sidii markii hore aan marnayna in jumladan loo soo qadarana waa dhici kadhaayo la yidhaahdo wa aniibuu ilaa rabbikum qabla an taquula, oo aniibudaa hore ayaa inala socota. Si kastaba ha ahaatee, macnaha arrimahaana intaanay dhicin ka hor Ilaahay u noqda weye oo Ilaahay u toobad keena. An taquula ay qabla an taquula, intaanay odhan nafi Ilaahay u laabta oo Ilaahay daacadiisa u degdega, nafsu nafina intaanay odhan yaa xasrata, macnaha yaa xasratii wey, qoomamadaydiyey, calaa maa kii aanu qoomamaynayo, faradtu aan ku xadgudbay, fii janbiillaah Ilaahay dhinaciisa. Ilaahay taacadiisa waa la yidhi, Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay dhowaanshihiisa aanu dhowaan lahaa intaba waa la yidhi. Macnaha Ilaahay cibaadadu caabudi lahaa gaboodfalkuu ku gaboodfalay oo uu dayacay ayuu ka qoomamaynay. Wa in hushaani intaan waa tii mukhafaf min athaqiila, kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriin, kuwa Ilaahay ee diintiisa ku jeejeesana waa ka mid ah. Aw taquula intaanay odhan ka hor nafi Ilaahay daacadiisa u degdega, ay qabla an taquula low an ama karaahata an taquula low ana Allaha, Allah haddaanay hadduu i hanuunin lahaa, lakuntu waxaan ka mid ahaan lahaa min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada. Aw taquula ama aanay odhan naftii xiina tara alcadaaba, Cadaabka markay aragto. Low anna lii, hadduu ii sugnaan lahaa, hadday ii sugnaan lahayd, karatan, hal celin, oo fa akuuna, markaas aan ahaan lahaa, min almuxsiniin, kuwa ixsaanka badanoo Ilaahay sida saxda u caabuda. Qoomooyinkaasoo dhan intaanay dhicin, wardadoow Ilaahay u noqdo. Markaasaa la leeyahay: balaa, iska badaa'i, in lagu celiyaa ma dhici kadhe, maxaa yeelay qad xaqiiqe ah jaa-adka waxa kuu timid aayaatii, aayaadkayga baa kuu yimid, dabadeedna fakadabta, waad beenisay, bihaa aayaadkii, wastakbarta, waadna iska kibriso, waad ka qooqday, waa ka madax taagtay inaad Ilaahay caabudid ama aayaadkii aad ku dhaqantid. Wa kunta, waxaadna ka mid ahayd, min alkaafiriin, kuwa Allah ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedii, qiyaamada markay dhacdo, taraa, waad arkaysa, aladiina kuwii kadabuu, ku been abuurtay, cala Allaahi, Allah korkiisa, wujuuhuhum, wejiyaalkoodu xaal ay yihiin, muswadda, kuwa la madoobeeyey. Allah wuxuu yidhi: alaysa, ma waanay ahayn, fii jahannama, jahannama dhexdeeda ma waanu ugu sugnayn, mahwan, makaanu nagaadi ay ku nagaadaan, lilmutakabiriin, kuwii iswaaweynaynta badnaayo Ilaahay daacadiisa ka kibri jiray. Wayunaji illaahu, Allah waa badbaadinaya, aladiina kuwii ittaqow, cabsaday, bimafaasatihim, liibaantoodii ay liibaaneen oo caqiido saxiixa iyo camal saalix ay ku liibaaneen sababteeda ayaa kuwa Ilaahay ka cabsaday Ilaahay uu ku badbaadinaya. Laa yamasuhum, kuwaa taaban mayo, assuu, xumaantii taaban mayso, cadaab taaban mayo, walaa hum, mana aha, yaxzanuun, kuwa murugoonayaho waxay soo dhaafeen ka murugoonayana ma ah. Allah wuxuu yidhi: maalinta qiyaamada waxaad arki doontaa kuwii Ilaahay ku been abuurtay oo yidhi Ilaahay cid baa wax la wadaagta oo Ilaahay u shariig yeelay ama Ilaahay walad u sheegay, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Kuwii Ilaahay ku been abuurtay waxaad arki doontaa maalintaas iyadoo wejiyaalkoodu ay dhuxul madow yihiin, foolxumada iyo welwelka iyo walbahaarka iyo cabsida ay qabaan cadaabka ay ka baqayaan darteed ayaa wejiyaalkooda la madoobaanaya. Meesha dadkii Ilaahay ateecay oo mu'miniinta ahaa iyagana wejiyaalkooda ay caddaanaya. Allah wuxuu yidhi: naarta jahannama meel ay ku makaanu nagaadi ma waana ugu sugnayn kuwa Ilaahay daacadiisa ka kibray. Seeda dadkaan Ilaahay caabudin kibir baa ku jira, waxaa la culus inay Ilaahay u hoggaansanaadaan, nooc santaag ah. Xataa qofka cibaadaadka qaarkood hadduu ka gaabiyo, naftiisa buu ka jeclaystay Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay daacadiisu iskala weynaada, khatar weeye arrintaas. Allah wuxuu markaas kadib u bishaareynaya kuwii iyaga muminiinta ahay, muttaqiinta ah, maalintaas kuwii Ilaahay ka cabsaday Ilaahay waa badbaadinaya. Waxaana Ilaahay ku badbaadinayaa liibaanta ay ku liibaaneen caqiido saxiixa iyo camal saalixa. Maalintaas wax cadaabi kuwa taaban mayo, waxay soo dhaafeenna ka murugoon mayaan. Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteed, taraa, waad arkaysaa, aladiina kuwii kadabuu, ku been abuurtay, cala Allaahi, Allah korkiisa, wujuuhum, wejiyaalko, wujuuhuhum, wejiyaalkoodu xaalay yihiin, muswaddatun, kuwa la madoobeeyey. Alaysa, ma waanu ahayn, fii jahannama, jahannama dhexdeeda, mahwan, makaanu nagaadi ma waanu ugu sugnayn, lilmutakabiriin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa ka kibray. Wayunaji illaahu, Allah waa badbaadinaya, aladiina kuwii ittaqow, cabsaday, bimafaasatihim, in laga dhigo maxaanku yidhaahdaaye master, ay bifawsihim, liibaantooda ay ku liibaaneen. Maxay ku liibaaneen? Caqiido saxiix, camal saalixo Ilaahay ay ku caabudeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen daraf makaaniya waa laga dhigi karaayo, liibaantooda ay ku liibaaneen jannada meeshay ka galeen. Laa yamasuhum, taaban mayo, assuu'u, cadaabkii taaban mayo, walaa hum, mana aha, yaxzanuun, waxay soo dhaafeen kuwa ka murugoonayana ma ah. Allaahu Allah khaaliqu kulli shayin, shay walba Allaha abuuray wey. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walbana wakiilun, Allaha ilaalinaya weeye, xafiid ah. Lahu, Allah waxaa u sugnaaday, maqaaliidu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka furayaashooda Ilaahay baa haysta. Waxa ku duugan oo risiq ah oo nicmo ah Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey, ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alkhaasiruun, kuwa khasaaray ah. Qul, waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, afa kayra Allaahi, war Allah cidaan ahayn miyaad, ta'muruunnii, aad i faraysaan, acbudu, inaan caabudo, Ayuha aljaahiluun, kuwaan wax magaratada ahow oo jaahiliinta ah, cidaan Ilaahay ahayn caabud miyaad ileedihi? Idinka yeeli mayo. Walaqad xaqiiqe ah uuxiya waa la waxyooday ilayka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayo, wa ila aladiina iyo kuwii xaggooday min qablika adiga kaa horreeyey oo rususha ahaa. Rasuul walba Ilaahay wuxuu u waxyooday lain ashrakta haddaad shariig yeeshid Ilaahay cibaadadiis, haddaad cid kale wax ugu dadhid, layaxbatanna ee wuu burayaa oo buraya camaluka, camalkaagii waa burayaa oo buraya, waxba laga soo qaadi mayo mardii shirki galay. Walatakuunanna waxaadna ahaanaysaa oo ahaanaysa min alkhaasiriin, kuwa khasaarayna waa ka mid noqonaysaa. Bal iska badaaye, warkooda ka bax ay ku leeyihiin asnaamta nala caabud. Allaha Allah oo keli ah facbud caabud, wa kun ahow min ashaakiriin, kuwa Ilaahay u shukrinaqa subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay cibaadadiis u saafi yeelana oo muwaxidiinta ana ka mid noqo. Allah wuxuu yidhi: Allaahu Allah khaaliqu kulli shayin, shay walba Allaha abuuray weeye. Adduunkan wax kastoo yaalla Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku heer kastoo ay aqoon ka gaaraan, tiknolojiya ka gaaraan, wax cusub ma keeni karaan. Wixii Ilaahay abuuray uunbay isa saarsaarayaan, intii Ilaahay uu doono uu ka fahansiinaya. Haddii waxaa saas la isu saarsaaro ama qaabkaa la isugu xiro, waxaana see u shaqaynaya. Laakiin hal atam ama hal ugun unug oo bini aadan adduunka kusoo kordhin karaa ma jiro. Wax kasta Ilaahay baa abuuray. Haddana wax kasta Ilaahay hadduu abuuray, abuurtii uguma harine. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, shay walba Ilaahay isagaa ilaalinaya. Maamulkii Ilaahay shay walba waa kusii wadaa subxaanahu wa tacaala. Ee intuu adduunyada Ilaahay abuuray intaa ugama harin, maxaa yeele haddii ma jidheen mar walba qayuumu samaawaati waalardi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Alqayuum macnaheedu waxa weeye Allaha u taagan mar walba adduunkan ilaalintiisa iyo maamulkiisa. Wax kastoo adduunyadan ka dhacay oo dhan maamul Ilaahay bay ku socdaan subxaanahu wa tacaala. Haddii kale qoraxda iyo xidigaha, dayaxa iyo adduunku waa isku daadan laha haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu maamulkiisa aanu gacanta ku hayn oo aanu sidaa u maamulay. Lahu Allah waxaa u sugnaaday maqaalidu samaawaati waalardi. Halkaana Ilaahay wuxuu ina ku sheegaya samaawaadka iyo dhulka waxa risiq iyo macaadin iyo barwaaqo iyo adduun ku duugan Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Ciduu doono ayaana Ilaahay u furay oo Ilaahay u fahansiinaya. Waxaan ka qaadanaynaa risiqa Ilaahay in laga dalbo subxaanahu wa tacaala. Meel uusan kaa jirin hala aadine, Ilaahay caabud, wixii Ilaahay uu ku furay la imow, markaas kadibna risiqa aad u baahan tahay Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Duruudii sharciga ahayd oo risiqa lagu raadsanayana meelaha iska fadhiisane mar oo ku dadaal. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alkhaasiruun, kuwa khasaaray ah. Wax kasta adduun ha hayste, mar haddii Ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyeen, aayaadka kuwii kowniga ahaana way noqonayaan Ilaahay awooddiisa jiritaankiisa loo daliishanayay oo makhluuqaadka Ilaahay abuuray kulli waa aaya min aayaati illaah. Aayaadkii Qur'aanka iyo waxyiga ahaana iyaguna waa min aayaati illaah. Kuwii ku kufriyey oo aan Ilaahay ku caabudayn, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaa unbaa waxay yihiin kuwa khasaaray, iyaga keliya unbaa khasaaray. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, afa gayra Allaahi, war Allaah cidaan ahayn miyaad ta'muruunii aad faraysaan gaaloy acbudu inaan caabudo ayuha aljaahiluun, kuwaan wax magaratada ah. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddan sabanuzuul bay leedahayo waqti waxaa jiray nimanka mushrikiinta reer Maka intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ay yidhaahdeen: adiguna ilaahyadayada waqti nala caabud, annaguna ilaahaaga waa kula caabudayn, aan wax isku darsan. Markaas Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: warma waxaa ku tiraahda ilaah cidaan Ilaahay ahayn miyaad i faraysaa inaan caabudo? Dadka sidaa lahow jaahiliin baa tihiin ku dheh. Maxaa yeelay jahli ka weyni ma jiro allihii koonkan iska lahaa in cid kale lala caabudo oo cid kale lagu lamaaniyo oo cid kale wax la moodo. Weligiis ha yidhaahda toban PhD baan haystaa, weligii wuxuu doono ha sameeyo, mar hadduusan aqoon Ilaahay keliya caabud, min ajhali aljaahiliin wey, waa jaahiliinta kuwa ugu jaahilsan ayuu ka mid yahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahay, afa gayra Allaahi, Allah cidaan ahayn miyaad ta'muruunii aad i faraysaan acbudu inaan caabudo? Culimmada qaar baa yidhaahda ficil acbudu la miday horey ha looga soo qadaro, waxba baahi uma qabnaho, macnaha inuu fahanaa muhiima.
Ayuha aljaahiluun, kuwa wax magaratada ah. Walaqad xaqiiqeeh uuxiya waxaa loo waxyooday ilayka adiga xaggaaga iyo wa ila aladiina rusushii xaggoodii min qablika adiga kaa horreeyey. Rasuulka Ilaahayow, waxaa rasuul walba loo waxyooday oo Ilaahay xaggiisa looga waxyooday, lain ashrakta, haddaad shariig yeeshid oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale aad wax ugu dadhid, layaxbatanna, wuu burayaa oo buraya, camaluka camalkaaga, walatakuunanna, waxaadna ahaanaysa oo ahaanaysa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray. Meeshaan waa la isquusiyey khalqiga Ilaahay kuwii ugu fadliga badnaa oo Nebiyullaahi Maxamed ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam, rusushii Ilaahay uu soo diray ayaa Ilaahay ugu goodiyey: haddaad shirki ku dhacdaan camalkiinu waa burayaa, adduun iyo aakhirana waa khasaaraysa. Halkaa waxaad ka arkaysa shirkiga waxaa la yidhaahdo cidna Ilaahay kuma cafiyo subxaanahu wa tacaala. Anaa kan iyo maxaan ku aniga waa la ii dhaafayaa iyo waxaas ma jiraan. Meesha rasuulka Ilaahay loogu goodiyey haddii shirki uu kaa dhaco camalkaagii aada la timidoo dhanna waa buraya, cibaado kale lagu xisaabin mayo, waadna khasaaraysa. Cid kale xaggee joogtaa? Allahaasa bal iska badaayi. Marka halkaa waxaad ka arkay shirkiga xumaantiisa iyo sida macnaha Ilaahay cidna aan ugu cafinay iyo Ilaahay inuusan cidna ku naasnuujin shirki. Mar hadduu qofku shirki la yimaado, wuxuu doonaba ha ahaadee, xagga u tur wey. Bal iska badaayi, Allah Allah oo keli ah facbud, caabud. Mafcuulka waxaa loo soo hormariyey waa xasri, iyaaka nacbudu oo kale wey. Warkooda ka baxo, Ilaahay keliya caabud, weligaa Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu darin. Wa kun ahow min ashaakiriin, kuwa Ilaahay u shukri naqa. Oo Ilaahay maxaynu ugu shukri naqaynaa? Waxa weeye Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa in loo saafiyo, loo gaar yeelo. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه.
على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67 ee Suuratu Zumar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa qadaru llah, Allah ma aanay qadarin kuwa gaalada ah, xaqa qadrih, qadarintiisii uu mudnaa iyo weynayntuu Ilaahay uu mudnaa Allah ma aanay weynayn markay makhluuq miskiin ah Ilaahay la simeen oo Ilaahay ay la caabudeen. Waalard, dhulkiina, jamiican dhammaanteed, qabdatuh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan qabashadiisa ayay ku jidhaayo, Ilaahay baa gacanta ku qabanayo haya, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Waasamaawaatu, samooyinkiina maalintaas, madwiyaatun, kuwa la duubay weeye, biyamiinih, Ilaahay midigtiisa lagu duubay dhammaantood. Subxaanah, Allah ayaa nasahan oo xumaan oo dhan iyo wax kastoon u habboonayn Ilaahay baa ka hufan. Wa tacaala, Allah baa ka sarreeya, camaa yushrikuun, waxa gaaladu Ilaahay ay wax la wadaajinayaano Ilaahay ay wax ugu darayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwa gaalada ah oo Ilaahay keliya aan caabudayn oo Allah ku kufriyaya, kuwaasi qadarintii Ilaahay mudnaa iyo weynayntii Ilaahay mudnaa ma aanay weynayn oo ma aanay qadarin. Waa eedeyn lagu eedeeyey, maxaa yeelay makhluuq miskiin ah wuxuu doonaba ha ahaadee, markii xaqii Ilaahay uu lahaa, xaqulcibaada, ay wax ka siiyeen oo maxaanku rahda sidii Ilaahay loo caabuday oo kale ay u caabudeen, kuwaas Ilaahay weynadiisii iyo qadarintiisii meel bay kaga dhaceen. Markaas ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayaa Ilaahay tusaale ina ka siinaya maalinta qiyaamada. Allah wuxuu yidhi arlada oo dhan Ilaahay gacan qabashadiisa ayay ku jidhaa maalinta qiyaamada. Qabla sida waxa la qofku hal mar wuxuu sidaa u qabto adduunka oo dhan. Marka Dhulkan oo dhan iyo waxa Ilaahay ku abuuray oo dhan hal mar baa sidaa Ilaahay u qabanaya subxaanahu wa tacaala. Samooyinka oo dhanna maalintaas Ilaahay midigtiisa kuwa lagu duubay weeye. Ilaahayna yadeynkiisa ama labadiisa gacmood mid walboo ka midihi waa midig. Aayaddaani waxay ka mid tahay aayaadka tilmaamaya Ilaahay sifaadkiisa qeybo ka mida subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu sheegtay dhulkana inuu qabda keliya uu ku qabanayo, samaawaadka dhammaantoodna midigtiisa Ilaahay in lagu duubayo, Ilaahay midigtiisa subxaanahu wa tacaala, oo midigta Ilaahay ku qabanayo maalinta qiyaamada. Axaadiis aayaddan tafsiirkeeda sii caddaynaysa baa jidha oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiiskii Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Nin yahuudi ah oo caalim ah ayaa nebiga u yimid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Muxamedow, annagu waxaanu ka helaynaa kitaabka Towraad ahaa maalinta qiyaamada samaawaadka Ilaahay hal far inuu ku qabanayo, dhulalka oo dhanna hal far Ilaahay inuu ku qabanayo, dhirta oo dhanna hal far Ilaahay inuu ku qabanayo, ciidda iyo waxa ka hooseeyana iyo biyaha iyo ciiddana hal far Ilaahay inuu ku qabanayo, makhluuqaadka oo kalena hal far Ilaahay inuu ku qabanayo. Markaasa Ilaahay odhanaya: ana almelik. Markaas ayaa nebi fadaxika rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam xataa badat nawaajiduh tasdiiqan liqowli alxabri. Uma qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamah. Aayaddaas ayaa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waa xadiis Bukhaari Muslim ayaa soo saaray, Tarmadi iyo Nasaa'i laba iskuma diidin inuu yahay xadiis saxiix ah. Sifaadka marka Ilaahay uu sheegtay, hadday gacan tahay iyo hadday fara tahay, kuweenoo kale ma ah. Sifadooda iyo kayfiyadooda ma naqaan. Waa kuwo Ilaahay weynidiisa, ilaahnimadiisa, jiritaankiisa, awooddiisa kuwo u habboon weeye. Intaasaan uga harayn, beenin mayno, diidi mayno, awili mayno, macno kale ku sheegi mayno. Maxaa yidhi Allah iyo rasuulkiisuba kuma sheegin. Maxaad marka waxaan laguu dirin adigu aada u gelaysa sidaa Ilaahay ugu sifay. Imaam Abu Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu axaadiistan keenaya wuxuu yidhi: waadariiqu fiiha wa fii amhaaliha madhabu salaf, wa huwa imraaruha kamaa jaa'at min gayri takyiifin walaa taxriifin. Aayaddan iyo aayaadka la mid ah jidka loo marayaa waxaa weeye madhabkii salafka, asxaabtii radia allahu tacaala canhu, a'immadii salafkii suubanaa, muxadisiintii kaasoo ahaa, sidooda in loo rumeeyo oo loo daayo, iyadoo aan kayfiyadaas weeye la odhanayn, iyadoo aan la awilayn, iyadoo macnaha waxba laga bedelayn. Sida lagu badbaadayaa oo keliyihii sidaa weeye. Marna yaysan qalbigaaga ku dhicin tilmaamahan Ilaahay sheegtay kuwa aynu naqaan sifadooda ama kayfiyadooda ama bini aadamku kuway leeyihiin oo kale inay la mid yihiin. Xaashaha wa xaashaah. Inta daatada Ilaahay ay u jidho makhluuqa ayaa sifaadkiisuna makhluuqa ay u jiraan oo macnaha ay ka bedelan yihiin. Wamaa qadaru llaha, Allah ma aanay weynayn kuwii gaalada ahaa, xaqa qadrih, weynayntii Ilaahay mudnaa Ilaahay ma aanay weynayn. Wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi. Waalardu, arladii, jamiican dhammaanteed, qabdatuh, Ilaahay gacan qabashadiisa ayay ku jidhaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Waasamaawaatu, samooyinkuna, madwiyaatun, kuwa la duubay weeye, biyamiinih, Ilaahay midigtiisa. Awoodda Ilaahay uu leeyahay ayaa makhluuqii tusinaya maalintaas. Markaasuu odhanaya: ana almelik, boqor aniga ah. Adduunkii kuwii wax sheegan jiray aaway? Maxay hayaan maanta? Subxaanahu, Allah ayaa hufan oo xumaan oo dhan ka hufan, wa tacaala, waana ka sarreeya, camaa yushrikuun, kuwa Ilaahay u shariig yeelaya waxa Ilaahay wax ugu darayaan. Ilaahay waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wanufiqa, waxaa la afuufay, fi suuri, geeskii baa la afuufay. Fasaciqa, waxaa dhintay, man fi samaawaati waman fi lard, samaawaadka iyo dhulka ciddii ku sugnayd oo dhan, ilaa maa shaaa Allah, intii Ilaahay uu doono mooye. Uma dabadeedna nufiqa, waa la afuufay, fiihi, suurkii baa la afuufay, ukhraa, mar kale. Fa idaa hum, mase makhluuqaadkii dhintay isla markiiba, qiyaamun, kuwa taagan weeye, soo kacay oo soo noolaaday, yanduruun, oo wax arkaya, wax eegaya, ama waxa lagu samaynayo sugaya.
Wa ashraqat, way nuurtay, al-ard, arladii waa nuurtay ayaantaas, binuuri rabbiha, rabbigeed nuurkeedii ayay ku iftiintay. Maxaa yeelay dayax iyo qorax iyo waxifa ma jiraan, Ilaahay nuurkiisa unbaa la ifsanaya subxaanahu wa tacaala. Wa wudica, waxaa la dejiyey oo lasoo dhigay, alkitaabu, kitaabkii acmaashu ay ku qoray. Qof walba kitaabkiisiina gacantaa laga saaray, midig iyo bidix tii looga dhiibaba. Wajii'a, waxaa lala yimid, binnabiyiina, ambiyadiina maalintaa waa la keenaya oo waa lala yimid si ay ummadahoodii ugu markhaanti kacaan. Washuhadaa, kuwii sidoo kale markhaanti kacay, dadkii muslimiinta ahaa ama malaa'igtii, iyaguna way imaanayaan iyagoo ummadihii kale ku markhaanti kacaya. Waqudiya, waa la kala xukumay, baynahum, dadkii dhexdoodii ayaantaas, bilxaqi, cadaaladii baa lagu kala xukumay, Ilaahay baa kala xukumay. Walxaale hum, iyagoo dadkii, laa yudlamuun, maalintaas aan waxba laga dulminay. Wawafiyat, waa loo oofiyey, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa camilat, adduunyadii wixii ay ku camalfashay oo ay shaqaysatay abaalkiisii baa loo oofiyey. Wa huwa Allahna aclamu, isagaa u ogaal badan, bimaa yafcaluun, dadku waxay samaynayeenna Ilaahay cidi kama oga, isagaa u ogaal badan. Halkan waxaan ka gallay qiyaamadii dhicitaankeedii iyo sida ay wax u dhacayaan, dadka sida loo abaalmarinayo iyo qolo walba meesha ay marayso. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka hore siday wax u dhacayaanoo kooban baa laynoo soo gudbinayaa, dabadeedna labadii qolo, ehlu jannihii iyo ehlu naarkii, sida ay u kala baxayaan oo qoloba meesha Ilaahay ugu talagalay ay u gelayso ayaa laynoo faahfaahinaya. Allah wuxuu yidhi waxaa la afuufay geeskii, dabadeedna waxaa wada dhintay samaawaadka iyo dhulka ciddii ku sugnayd oo dhan, ciddii Ilaahay uu doono mooye. Cidda Ilaahay uu doonay waa kuwee? La inooma sheegin, laakiin culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil weeye. Waa saddexdaa malag, malaga buunka afuufaya iyo labadii malag oo kale. Dabadeedna mar kale ayaa la afuufay buunkii, ciddii maxaanku idhaahdaayey dhimatay oo dhan waaba kuwaan soo wada kacay. Culimmadu waxay isku khilaafeen sideeda inta jeeroo geeska la afuufaya waa imis. Culimmada qaarkood waa saddex bay yidhaahdeen, qaarkoodna waa labay yidhaahdeen. Ibnu Kathiir oo kale baa ka mid a ragga saddexda xoojiyey. Culimmada qaarkoodna aayaddan bay ku dhegeen oo waxay yidhahdeen nafakhaadku waa laba keli ah, maxaa yeelay aayaddan labaa lagu sheegay. Culimmada tiri waa saddex, nafkhada hore waxay yidhaahdeen waa nafkhatulfazac, marka buunka uu qayliyo oo malag uu afuufo caalamka oo dhan waa argagaxaya, waatan lagu argagaxayo oo lagu waalanayo. Nafkhada labaadna waa nafkhatu sacqi bay yidhahdeen, waa midda lagu dhimanayo. Nafkhada saddexaadna waa nafkhatu albacth, waa midda lagu soo noolaanayo. Sideeda nafkhada labaad markay dhacdo oo ah nafkhatu sacqi, iyada wax noolaanaya ma jiraan markaas ka gadaal, Ilaahay unbaa haraya keliya subxaanahu wa tacaala. Xataa malaa'igtu waa dhimanaya, xataa Israafiil waa dhimanaya, malakulmood waa dhimanaya, waxba harimaya. Nafkhada saddexaad si ay u dhacdo ayaa markaa Israafiil Ilaahay soo noolaynaya subxaanahu wa tacaala, markaas ayuu buunka afuufaya mar kale, taasaa markaa lagu soo noolaanaya. Laakiin waqti waxaa jiraya adduunkan Allah keliya alxayu alqayuum mooye cid kale oo xayi ah oo nool aanay jirin, ee kulli la wada dhimanayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nafqada labaad markay dhacdo dadkii waaba kuwaanbaba waa la soo kaakacay, waa la taagan yahay, waxbaa la wada arkaya, Ilaahay waxa uu ku maamulayo iyo waxa dhacayo qof walba lagu falayo ayaa qof walba uu eegaya. Maalintaas Ilaahay wuxuu yidhi arladii waxay la nuurtay Ilaahay rabbigeed nuurkiisa ayay la nuurtay. Maxaa yeelay nuur kale hadde maba jiraba, qorax iyo dayax iyo wax kaloo nuuraa ma jiraan, Ilaahay nuurkiisa uunbaa arlada nuurinaya subxaanahu wa tacaala. Macnaha ugu fiican in loo daayo kaa wey, Allahu nuuru samaawaati waalard. Maxaa yeelay Ilaahay nuurkiisu meel walba waa gaaraya subxaanahu wa tacaala. Maalinta Ilaahay wuxuu yidhi kutubihii baa la dejiyey, waa kitaabkii qof walba camalkiisa uu ku qoraa ayaa qof walba loo dhigaya, ama midig buu ku qaadanaya, waa liibaanaya, Ama bidix baa laga siinaya ama dhabarka gadaalkiisa waa halaagsamaya. Allah mustacaan. Maalintaa waxaa la keenayaa ambiyadii Ilaahay oo dhan iyo dadkii markhaanti kacayay, malaa'igtii iyo ummadda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilan ummadaha kaliyaa ku markhaanti kacaye ayaa la soo taagay. Dabadeedna khalqigii waa la kala xukumayaa, cadaalad baa Ilaahay ku kala xukumaya, iyadoo cid la dulminayaa aanay jirin oo qofna dembi aanu lahayn haba yaraadee oogada laga saari mayo. Xasanaad qofkuu la yimidna qof waayayaa ma jiro. Naf walbana maalintaas wixii ay adduunka ku camal fashay abaalkiisii ayaa loo oofinayaa, gacanta laga saarayaa. Cid walbana wixii ay samaynaysay Ilaahay baa u ogaal badan subxaanahu wa tacaala. Wanufiqa waa la afuufay fi suuri geeskii, fasaciqa waxaa dhintay man fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka ciddii ku sugnaa oo dhan, ilaa man shaaa Allah, ciddii Ilaahay uu doono mooye subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna nufika waa la afuufay fiihi suurkii ukhraa mar kale, waa tii lagu soo noolaanay. Fa idaa hum mase isla markiiba makhluuqaadkii dhintay qiyaamun kuwa taaganoo soo noolaaday wey, yanduruuna wax arkaya ama yantadiruuna maa yufcalu bihim waxa lagu samaynayo kuwa sugaya weeye. Wa ashraqat way nuurtay alardu dhulkii waa nuuray binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkeedii bay ku nuurtay oo ay ku iftiintay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen nuurkan waa nuurkii cadaaladda iyo xukunka Ilaahay oo caadilka ah ayaa arladu maalintaa ku nuuraysaa. Maxaa yeele cadaaladdu waa nuur, in waddanka cadaalada ay ka jidhaa waa nuur. Haddaana cadaalada jirin waxaa jira dulmi, dulmiguna waa mugdi. Wawudica waa la dhigay alkitaabu, kitaabkii acmaashana waa la soo dhigay. Ashaana waa jinsiyadiiyo macnaha qof walba kitaabkiisii waa loo dhiibay. Wajii'a waxaa lala yimid binnebiyiina, ambiyadii baa la keenayaa maalintaas, washuhadaa iyo markhaantiyaashii. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba dadkii Ilaahay dartiis u shahiiday, laakiin waxaa loo badan yahay shuhadadan waa dadkii dadka kale ku markhaanti kacayay, malaa'igtii iyo ummatul Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waqudiya waa la kala xukumay baynahum dadkii dhexdoodii bilxaqi, cadaaladii baa lagu kala xukumay, Ilaahay baa hadda kala xukumay. Walxaala hum iyagoo laa yudlamuun aan la dulminay. Wafiyat waxaa loo oofiyey kullu nafsin naf dhammaanteed maa camilat wixii ay shaqaysatay adduunyadii abaalkiisii baa loo oofiyo gacanta laga saaray. Wa huwa Allahna aclamu isaga ogaal badan bimaa yafcaluun dadku wixii ay samaynayeen. Allah wuxuu yidhi wasiiqa waa la kaxeeyey. Awal arrinta waa la koobay, haddaa la kala bixinayaa. Marka dadkii sida loo kala baxay, dadka haddii la kala xukumay la isku sii jiri maye, waa la kala baxayaa. Wasiiqa waa la soo kaxeeyey, dabadaa laga soo kaxeeyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, naarta jahannama ayaa loo soo kaxeeyey, zumaran iyagoo koox koox ah, koox koox xaal ay yihiin ayaa naartii loo soo kaxaynaya, weliba si xun loogu soo kaxaynaya, loo soo harbinaya. Xataa idaa jaa'uuhaa naartii markay u yimaadaan ayaa futixat loo furaya abwaabuhaa albaabadeedii, markaasaa loo ballaqaya, loo furaya. Wa qaala waxay u odhanayaan lahum ahlu naarkii khasanatuhaa naarta malaa'igtii ka adeegaysay waxay ku odhanayaan iyagoo canaananaya: alam ya'tikum war ma waanay idiin imaan rusulun rusul ma waanay idiin imaan adduunyadii, rusushaasoo minkum idinka dhashay, rusushaasoo yatluuna akhrinayay calaykum korkiina aayaati rabbikum rabbigiina aayaadkiisa idinku dul akhrinayay, oo wayundiruunakum idinka digayey liqaa'a yowmikum maalintiinaan haadaa oo tan ah la kulankeeda, maalinkiinaanoo kan ahna inaad la kulmi doontaan rusushii idinka digaysay ma waana idiin imaan? Qaaluu markaasay odhanaya ahlu naarki: balaa inaanay noo imaan iska daaye, rusushaasi waa noo yimaadeen, intaasna waa noola yimaadeen. Walaakin hase yeeshee xaqat waxaa sugnaatay oo waajibtay kalimatulcadaabi cadaabkii ballanqaadkiisii ayaa cala alkaafiriin kuwii gaaladaha ku waajibay. Horey baa Ilaahay noogu qoray inaan ahlu naar nahay, see yeelaynaa marka? Cid ballantii Ilaahay ay ku fushay yaa maara u helaya? Qiila waxaa loo yidhi markaas: udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, waaba tanoo waad joogtaan, khaalidiina xaal aad ku waaraysaan fiihaa jahannama dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa xumaaday mathwa almutakabiriin kuwa adduunkii kibri jiray oo iswaaweynayn jiray, Meeshay ku nagaanayaana ku sugnaanayaan. Mahwaahum haadaa, kuwaa meeshay ku nagaanayaan baa u xun oo jahannamo ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii dadkii la kala xisaabiyey, waqudiya baynahum bilxaq, dadkii waa la kala xisaabiyey, cid walba abaalkeedii baa loo sheegay, dabadeedna dadkii waa la kala saaray. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii gaalada ahaa xagga jahannama ayaa loo soo kaxaynaya, waa kaxayn lagu dulaynayo, madaxyadooda iyo wejiyadooda ayay ku soconayaan, waa indhala yihiin, waa dhegala yihiin, ma garanaysaa, qam weeye. Saa iyagoo ayaa naartii lagu soo harbinaya. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, ma aha kaxayn caadiye, waa harbin, waa lagu harbinayaa naartii, iyagoo koox koox ahoo macnaha siday u kala dembi weynaayeen ayaa loo kala hormarinaya. Intii isku dembi ahba waa la isla xiriirinaya. Dabadeedna naartii marka hore albaabkeeda loo soo furi mayo si qurunkeeda iyo qushumuceeda iyo holaceedu aanu uga bixin. Iridka markay soo istaagaan baa albaabadii naarta oo toddobada ahaa loo furaya. Markaas intaa looga harimayee qalbigana waa laga cadaabaya. Malaa'igtii naarta ka adeegaysay ayaa canaananaysa oo waxay odhanaysa, war rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo idinka idinka dhalatay ma waanay idiin imaan? Macnaha codkooda aad fahmaysaan, luqadooda aad garanaysaan, waka rusushaasoo idinku dul akhrinayay Rabbigiin aayaadkii xaggiisa laga soo dejiyey, waa qur-aankii iyo waxyigii idinku dul akhrinayey oo idin waaninayey, rusushaasoo maanta aad joogtaan idinka digaysay, ma waana idiin imaan? Jawaabtu wax kale ma aha, way u timid wey. Markaasay odhanaya, waa dhab, rusushaasi waa noo timid, laakiin waxaa nagu fulay ballanqaadka Ilaahay uu yidhi, la amla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Dadkii dhurdaraystay oo Ilaahay xaggiisa naarta looga qoray baanu ahayn. Sidaa daraaddeed rusushii ma aanaan raacin, Ilaahay ma caabudin. Wakaas Allah wuxuu yidhi markaasa waxaa loo odhanayaa gala albaabada jahannama, ila irtay ka taagan yihiin, gala baa la odhanaya, idinkoo weliba ku waarayo weligiin aan ka baxay. Allah wuxuu yidhi ugu dambayn naarta jahannama kuwa kibray oo adduunyada Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa ka santaagi jiray oo mutakabiriinta ahaa, meelay ku makaano sugnaansho sow uguma sugnaanin. Haahwey, meel marka lagu sugnaadana taasaa u xun baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wasiiqa waa la soo waday, waa la soo kaxeeyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ilaa jahannama, naarta jahannama loo soo kaxaynaya, zumaran, koox koox xaal ay yihiin. Intii isku dembi aba waa laysku wadaa siday u kala dembi weynaayeen. Ilin qaar madax bay ahaayeen wax dhuminayey, qaar waa la dhuminayey, qoloba qoladay ka dembi weynayd ayaa naarta looga soo hormarinaya. Xataa idaa jaa'uuha, ilaa ay uga yimaadaan naartii, markay iridkeeda soo istaagaan ayaa futixat loo furfuraya abwaabuha, albaabadeedii toddobada ahaa markaasaa loo furaya. Wa qaala waxay odhanayaan markaas lahum iyaga khasanatuhaa, malaa'igtii naarta ka adeegaysay, waa malaa'ig khilaadun shidaadun laa yaxsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qalbigooda waa naxariis Ilaahay kuma abuurin subxaanahu wa tacaala. Adayg iyo kakanaan inay ehlunaarka cadaabaan ayaaba Ilaahay u abuuray, ma naxayaan. Markaasay ku odhanayaan, alam ya'tikum, war muwaana idiin imaan adduunyadii markaad joogteen, rusulun rusul oo minkum idinka dhashay, rusushaasoo yatluuna akhrinaya calaykum korkiina aayaati rabbikum, rabbigiina aayaadkiisa idinku dul akhrinaya, waa waxyigii qur-aanka Ilahay xaggiisa looga soo dhiibay. Rusushaasoo wayundiruunakum idinka digaya liqaa'a yowmikum, maalintiinaa la kulankeeda, haadaa oo kan ah maanta idinka sii digaya in waxaa maanta aad aragtaan ay dhici doonaan, soo idinma imaan? Qaaluu markaase waxay yidhahdeen, balaa, inaanay noo imaan iska daaye, rusushaasi way noo timi, mana aanaan raacin, walaakin hase yeeshee xaqat waxaa waajibta sugnaatay kalimatulcadaabi, cadaabkii kelimadiisii, macnaha ballanqaadkii Ilaahay cadaabka uu ugu ballanqaaday intii Ilahay agtiisa cadaabka loo qoray, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin ayaa nagu sugnaatay cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah, oo macnaha dee waa iyaga ah, ballanqaadkii Ilaahay baa nagu sugnaaday, meelaan uga baxno marka ma aanaan helin. Qiila waxaa loo yidhi markaas, udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala toddobada ah, Khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiihaa jahannama dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa u xumaaday mahwan meel lagu nagaadana mahwa almutakabiriin dheh. Fa bi'sa waxaa xumaaday mahwa almutakabiriin, kuwa iswaaweynaysiiya oo Ilaahay daacadiisa cibaadadiisa ka santaagay oo ka kibray, meeshay ku nagaanayaan waxaa u xumaaday. Mahwaahum haadaa, naarta ay gelayaan ayaa ugu xun kuwa mutakabiriinta ah meel ay ku nagaadaan. Wasiiqa waa la soo kaxeeyey iyagoo wafdi ah dhinaca kale aladiina kuwii ittaqow cabsaday rabbahum Rabbigood ka cabsaday ila aljannati, jannadii baa loo soo kaxeeyey oo lagu soo dhoweynaya. Zumarana xaal ay yihiin iyaguna kuwa koox koox ah oo siday u kala cibaado badnaayeen u kala fadli badnaayeen. Ambiyadii waa gaar, shuhadadii waa gaar, ee saalixiintii waa gaar, ayaa iyagana loo jannadii loogu soo kaxaynay iyagoo wafdi ah. Xataa idaa jaa'uuha, ilaa ay jannadii uga yimaadaan, walxaale futixat iyadoo loosii furfuray abwaabuhaa albaabadeedii loosii furfuray oo horay loogu soo dhoweynayo. Wa qaala waxay odhanayaan markaas lahum iyaga khasanatuhaa, malaa'igtii jannada ka adeegaysay, waa malaa'ig naxariiseed iyaguna. Ehlu jannihii waxay ku odhanayaan: salaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato, dibtum waad wanaagsanaateen, adduunyadii dad dhiible baad noqoteenoo towxiidii camal saalixa Ilaahay ku caabuday. Fadkhuluuhaa, jannadii gala, khaalidiina xaal aad ku waaraysaan. Wa qaaluu markaasay odhanayaan ehlu jannihii: alxamdu lilaah, ammaanoo dhan iyo mahadoo dhan Allah baa iska leh, alladii allihii sadaqanaa noo rumeeyey oo nooga dhabeeyey wacdahu ballantiisii adduunyadii uu noo qaaday, haddaanu camal saalixa iyo caqiida saxiixa aanu ku dhimanno jannada inuuna gelinayo. Ballanqaadkaas Ilaahay noo rumeeyey oo nooga dhabeeyey ayaa ammaanoo dhan iska leh. Wa awrathanaana dhaxal siiyey, allihiina dhaxal siiyey al arda arladii jannada. Natabawa'u annagoo ka degayna, natabawa'u xaal aanu ka degayno min aljannati jannadii xaggeeda, xaysu nashaa meel allaale meeshii aanu doonno. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliin, kuwa shaqeeya oo Ilaah daacadiisa ka shaqeeyey abaalkoodii baa nicmo lahaaday, jannadaas ayaana u nicmo lahaatay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaa la soo kaxeeyey kuwii Rabbigood ka cabsaday oo mutaqiinta ah, jannadii baa loo soo kaxeeyey iyagoo wafdi ah weeye oo madax ah oo gaadiid saaran ayaa jannadii lagu soo dhoweynayay, iyagoo koox koox ahoo cid walba ciddii la ayniga ahayd la raacinayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: jannadii markay yimaadaan iyadoo loo sii furay bay imaan albaabadeeda. Ehlu naarkii waxaa la yidhi markay soo istaagaan ayaa la furaya, waaw lama soco, maxaa yeelay qurunkeeda qushumuceedu inuu kasii baxo lama rabo. Laakiin ehlu jannaha horaa loogu sii furay, halkaasay ka arkayaan jannadii u furanoo u diyaar ah, markaasay soo gelayaan. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igtii jannada ka adeegaysay ayaa ehlu jannihii markaa waxay ku odhanayaan: nabadgeliyo korkiinna ha ahaato, adduunyadii baad wanaagsanaateen, caqiida saxiixa iyo camal saalixa ayaad ku wanaagsanaateen. Waxa dayib lagu noqdaa Ilaahay cibaadadiisa weeye. Jannadii gala idinkoo ku waaraya, weligiin aan ka baxayn oo aan ka dhimanayn oo aan ka xanuunsanayn. Markaas ehlu jannihii farxad la kala dhacaya iyo ammaan Ilaahay ammaanayaan. Waxay odhanayaan: ammaanoo dhan Ilaahay baa iska leh, allihii nooga dhabeeyey oo noo rumeeyey ballantu adduunyadii noo qaaday, arlada jannadana na dhaxal siiyey, annagoo jannadii meel allaale meeshaanu doonno aanu ka degayno. Dhaxalsiinta culimmada qaarkood waxay leedahay waxaa laga fahmaya gaalada jannada meeshii Ilaahay ugu talagalay iyo guryahoodii ayay dhaxlayaan. Maxaa yeele qof walba jannadana guri buu ku leeyahay, naartana guri buu ku leeyahay. Kii jannada gala gurigiisii jannada qof mu'minaa dhaxlaya. Waa kaa waxaan leeyahay, kii waxaan leeyahay ee naarta galay gurigiisii jannada ku oolaa qof ehlu janna baa dhaxlaya. Qofkii jannada galoo mu'minka ahaana gurigiisii naarta ku oolaa gaal kaloo ehlu naar ah ayaa dhaxlaya. Wasiiqa waxaa loo soo kaxeeyey aladiina kuwii ittaqow cabsaday rabbahum Rabbigood ka cabsaday ilaljanna, jannadii xaggeedii baa loo soo kaxeeyey, zumaran xaalayihin kuwa koox koox ah, xataa idaa jaa'uuha ilaa jannadii ay uga yimaadeen, walxaali futixat iyadoo loo sii furay abwaabuha albaabadeedii. Wa qaala waxayna u yidhaahdeen lahum iyaga khasanatuhaa, malaa'igtii jannada ka adeegaysay, ehlu jannihii waxay kaga farxinayaan oo ay ku salaamayaan salaamu nabadgeliyo Dhibaato dhan aad ka nabad gashaan ayaa calaykum korkiinna ahaatay. Dibtum, waad wanaagsanaateen adduunyadii ee fadkhuluuhaa, gala jannadii, khaalidiina, xaalaad ku waaraysaan. Wa qaaluu, waxay odhanayaan markaa ahlu jannihii: alxamdu lilaah, ammaanoo dhan Allah baa iska leh, alladii allihii sadaqanaa, noo rumeeye, nooga dhabeeyey, wacdahu, ballantii adduunyadii uu noo qaaday, haddaan caqiida saxiix, amal saalix aan ku dhimanno, jannadan inaan gelayno. Wa awrathnaan, allihiina dhaxal siiyey, alarda, arladii jannada, natabawa'u, annagoo ka degayna xaalaanahay kuwii ka degaya jannada, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu nashaa, meel allaale meeshaanu doonno. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajrulcaamiliin, kuwa shaqeeya Ilaah daacadiisa ka shaqeeya abaalkooda waa nicmo lahaaday. Kaas jannada ah ayaana u nicmo lahaaday. Wa taraa, waad arkaysaa maalintaas markii dadkii la kala xukumay oo janno iyo naar lagu kala xerooday, almalaa'ikata, malaa'igtii, xaafiina, xaal ay yihiin kuwii ku wareegsan, min xawli alcarshi, carshiga Ilaahay hareerihiisa iyagoo ku wareegsan, yusabbixuuna, xaal ay tasbiixsanayaan oo Ilaahay ay nasahayaan, bixamdi rabbihim, multabisiina bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadnaqiisa iyo ammaantiisa iyagoo ku dheehan. Subxaanaka allaahuma wabixamdik weeye hadalkood. Waqudiya, waa la kala xukumay, baynahum, makhluuqaadkii dhexdoodii waa la kala xukumay, bilxaqi, cadaaladii baa lagu kala xukumay Allah. Waqiila, waxaa la yidhi markaas: alxamdu, ammaanoo dhan, lilaah, Allah ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan isagoo Rabbiga u ahaa. Wa taraa, waad arkaysaa maalintaas, almalaa'ikata, malaa'igtii, xaafiina, xaal ay yihiin kuwii ku wareegsan, min xawli alcarshi, ay xawla alcarshi, carshigii Ilaahay oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ugu weyn ayay ku wareegsan yihiin. Maxayna qabanayaan? Yusabbixuuna, xaal ay yihiin kuwii u tasbiixsanaya oo Ilaahay nasahaya, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadnaqiisa iyagoo ku dheehan. Subxaana Allahi wabixamdihi way hadalkood. Waqudiya, waa la kala xukumay, waa la ibhaamiyey xukunkaa cidda riday waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waqudiya, waa la kala xukumay maalintaas, baynahum, khalaa'iqdii bay u noqonaysa, bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumay. Ehlu jannihiina jannadii bay ku xeroodeen abaalkii ay abaalkooda ay mudnaayeen darteed. Ehlu naarkiina abaalkoodii dartiis naartii bay ku xeroodeen. Dadkii waa la kala baxo, waa la kala xukumay. Waqiila, waxaa la odhanayaa mar kale, khalqigii oo dhan baa odhanaya oo Ilaahay ku ammaanaya: alxamdu lilaah, ammaanoo dhan Allah baa iska leh, rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan isagoo abuuray, keligii iska lahaa, keligii maamulayey. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضي النجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين.